Munaasibaddan qaaliga ah ee aynu shucuurteenna ku muujinayno, aynu ku xusayno maalintaynagu qaaliga ah 18-ka Mey, oo ah maalinta madax bannaanida qarankeenna iyo calankeenna cawaale. Intaa marka laga yimaado, waxaan halkan uga mahad celinayaa marka koowaad, isla markaana aynu soo dhowaynaynaa martida kala duwan ee inooga timi gobollada. Martida kala duwan hadday tahay mid heer qaran ah, mid heer gobolah iyo mid heer degmaba, waynu soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waynu ugu mahad celinaynaa anigoo afkayna ku hadlaya. Waxaynu jecel lahay martida inoo timi ee jeclaaday inay degmada Shiikh ee degmada xadaaradda ah, degmada aqoonta ah, ay farxadda maanta la qaybsadaan oo iyada kula dabaaldegaan bulshada reer Shiikh, inaynu farxad, sacab iyo raynrayn iyo dhegaysi aynu ku soo dhowayno inta ay nala joogaan, haddii Ilaahay idhaahdo martida. Intaa markan ka imaado, aniga kelmaddaydu waa mahadnaq. Waxaan halkan doonayaa inaan uga mahadnaqo bulshada reer Shiikh ee sida quruxda badan isu soo abaabulay, astaamihii qaranka ku labisan, hidiyo dhaqanka u soo bandhigay, saaka 7dii subaxnimo ilaa iminka taagan, ee diyaar u ah una taagan maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey si ay u xusaan maanta shaqooyinkooda u dhigay baan doonayaa inaan kelmado mahadnaqa idhaahdo. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan ugu horraysiinayaa bulshada reer Shiikh ee kala duwan, dugsiyada kala duwan, oo aan doonayo inaan mid walba magac dhabo, mid walba aanu saaka eegnay ka guddi ahaan sida uu isu soo abaabulay, sida uu isu soo qorsheeyey. Waxaan ugu horraysiinayaa dugsiga Faro ama Faro Secondary School, Maxamed Shiragaab, Oday Xaaji Maxamed, Muuse Maacaleesh, Shiikh Modern School iyo dugsiga secondary-ga Salwa Sabax, oo intaba runtii saaka aanu istaagnay, mid walba ka markhaati noqonnay siday u soo diyaargaroobeen. Sacab baan leeyahay, bulshaduna ha u tunto. Aan ilaawe dugsiga Umaan ka tegey oo dugsigii koobaad ee saakaanu tagnaa, si gaara isagana ugu mahad celinaynaa. Waxaan doonayaa iyadana in loo mahadnaqo guddiyada xaafadaha ee kala duwan sida ay bulshadooda u soo abaabuleen, boodharhka ugu soo qaadeen, sidoo kalena ay u soo horgaleen. Iyagana aad iyo aad baynu ugu mahad celinayn. Dalladihii haweenkee kala duwanaa iyo ururadoodii oo dhammaystiran, kuwii dhallinyarta ee runtii intii 18-ka Mey la gaadhayay maalin walba xafladda noo samaynayey ee maalintan qaaliga aanu ku sii sugaynay, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Kollay waxaa la taagan yahay maalin aynu shucuurteenna ku muujinayno halkan oo ah maalintii qaranka, maalin qaaliya, maalin Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad iyo aad ugu weyn. Waa maalintaanu soo dhimannay, waa maalin aan la kala lahayn, waa maalintii aynu ku muujinayno shucuurteenna.
Dadweynaha reer Shiikh ee sida quruxda badan u soo baxay, maanta waa maalinteenii, lama kala laha sidii horeba loo sheegay. Waa maalintii qarankeenna, waa maalintii calankeenna. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay bandhigan ay soo bandhigeen reer Sheekh. Anigu Sheekh baan ka tirsanahay, sidii maalintii aan sharaxay laga bilaabo Sheekh meel gaaraygaga taalaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaanteen. Waa ciid oo kale, maanta ciid bay inoo tahay. Waa inaynu xasuusnaanaa wixii loo soo galay maalinta ay sidaa nabadda ahayn u joogno. Dad baa u dhintay, dad baa u laxaad waayey, dad baa wax kasta ku waayey. Wax fudud ma aha. Sida aynu ogaano, calankeenna kor u hayno, tawxiidka ku qoranna aynu ixtiraamno, kor u haya calanka. Muxuu aha, mar kastana waa inaynu xasuusnaanaa dadaalkii iyo dagaalkii iyo difaacii aynu soo galnay dalkeenna. Waa inaynu ciidamadeenna qaranka had iyo jeer isgarab taagnaa oo aynu dhinaca haynaa meel kastoo ay joogaan, xasuusnaanaa abaalka inoo galayaan had iyo habeen ay cadceedda inoo taagan yihiin, ee roobku uga dulqaadayo, ee dhibaatada u hor ee naftooda ugu hurayaan ciidankeenna. Mar walba wayna xasuusnaanaa.
Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo meelay joogaanba waan salaamaynaa maanta oo ah maalin weyn oo ciida u ah shacbiga ama shacbi weynaha degmada Sheekh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa siday u xuseen maalintooda qaran oo ku suntan maalintii halganka, maalintii la soo noqoshada iyo xornimadeenna.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan si gaar u xusayaa wasaaradda waxbarashada ee degmada Sheekh oo saaka ugu cadcadayd markii la marayo tarabuunka iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan si gaara ugu xusayaa. Dhammaanteen waxaanu nahay muwaadiniin. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu u mahad celinaynaa ina siiyey dal inoo gaara iyo xornimo iyo madax bannaani aynu haysanno. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Reer Shiikh waxaan xasuusinayaa uun kelmadda waxa weeyaan, maalintan waxaynu u soo marray hawl adag oo nafya maalbay nagaga baxay. Dadkii noolaa xilligii halganka lagu jiray way garanayaan waxaa loo soo maray. Waxaa kaloo aan xasuusinaya dhallinyarada maanta joogta jaamacadaha ka baxaysa iyo kuwa sekantariyada ka baxaya, inamoo dhallinyaraho kayrkiina hoostaa jaamacadeeyo ugu jiray iyo sekantariyo ayaa u soo dhintay meeshan aanu cidlo kaga dhaqaaqnay oonu wada garanayno, oo u soo dhintay halgankii Jamhuuriyadda Somaliland loo soo galay. Walaalayaal, waxayna deeqna qarannimo, qarannimadeennaynu ilaashanaynaa, wax kaloo dhan waynu iska dhigaynaa markay
Aan sheego garan maayo maanta, maadaama oo ay tahay maalin aad iyo aad u weyn, qof walibana uu dareenkiisa gaarkaa leeyahay. Dareenkayga waxaan ku cabbiro oo maanta aan garanayaa ma jirto oo aan ahayn farxadda weyn ee maanta jirta inaan la qaybsado dadweynaha reer Sheekh ee aannu halkan wada joogno. Insha Allahu biidnillaahi alkariim, Ilaahay wuxuu inagu gaadhsiin doonaa maanta maalinteeda innaga oo nabad qabna.
Magaalada Sheekh oo degmada Sheekh oo la yidhaahdo ilaa 80,000 oo qof baa deggan oo ah tirada degaankeeda, maanta waxaanu malaynayaa cidii nagama maqna. Waxay la bartamaysaa magaalooyinka la yidhaahdo way ka waawen yihiin, ee iyadoon laystirin la yidhaahdo way ka waawen yihiin. Waxay la tartamaysaa caasimadaha gobollada, waxay la tartamaysaa caasimaddii qaranka, waayo Sheekh mar bay caasimaddii qaranka ahayd oo dalkan Somaliland ay qarankiisa caasimadiisa ahayd. Ummad iyo qaran wuxuu ku dhismaa dad. Marar fara badan waxay idin maqashaan magaaladaasi waa magaaladii ama waa hooyadii qaranka ama waa aabihii qaranka ama waa magaalo madaxdii dalka. Ummadi waxay ku dhisantaa waa dadka, qarankuna wuxuu ku dhismaa waa dadka. Magaaladan Sheekh xadaaraddeeda iyo waxbarashadeeda iyo aqoonteeda waa tii soo saartay ummaddii Soomaali, gaar ahaan Somaliland hagaysay. Waxaynu odhan karnaa markaa oo aan cidina inagu qabsanaynin inaynu idhaahno magaalada Sheekh waa magaaladii qarankan Somaliland aasaastee ummadnimada u ahayd.
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guud ahaan shacabka reer Sheikh oo si qurux badan oo mugyo miisaan lagu soo baxay muujiyey dareenkooda wadannimo. Ardayda guud ahaan, ardayda degmada Shiikh ama guud ahaan wasaaradda waxbarashada dadaalka ay muujiyeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasaaradda Kenyaata ama wasaaradda labaad ee ka dhex muuqatay ee wasaaradda deegaanka, Cabdo Xuseen Jaamac. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa reer Shiikh. Bacad baad taagantihiin. Runtii calankan Somaliland wuxuu ku yimi hadyad kumuu iman, dhiig buu ku yimid. Calankeenaasi ma aha hadyad kumuu iman, naf baan u weynay, hanti baa ku burburtay, maanti baa loo waayey, mujaahidiin baa loo waayey, haldoor baa loo waayey, nin karaameed baa loo waayey, hooyaa loo waayey. Runtii calankan runtii wuxuu leeyahay cadow fara badan oo doonaya inuu dhaco. Biidni illaahi tacaala kor buu ahaanayaa insha Allahu tacaala. So kor ahaan maayo? Ilaahay kor ha ka dhigo, Ilaahay kor ha ka dhigo. Calankan innaga ayaa dad u ah. Wuxuu keliya tee uu ku jiri karayaa waa midnimadeenna, sow maaha? Haddaanu mid noqonno, calankan kor buu ahaanayaa insha Allahu tacaala, sow maaha? Mid baanu kula dardaarmaya reer Sheekhow, sow maaha? Maxaa ina mideeya? Maxaa ina mideeya? Maxaa ina mideeya?
Maanta waa maalin kale oo qaran oo guul iyo gobonnimo aynu ku soo dhacsanno halkan ku joogno. Waxaan ugu horrayn u mahadnaqayaa dadweynaha reer Sheekh, dhinac kastoy tahay bulshadeeda kala duwan, waxbarasho iyo maxay tolay bulshooyinkeeda kala duwanba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ee kala duwan oo iyaguna runtii maanta dadaal badan iyo halgan badan sameeyey, qurux badanna inoo soo bandhigay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin ciidamada kala duwan, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii maalintani waa maalin qaran, sidaa dadkii iga horreeyey sheegeen. Anigu laba saddex kelmadood umaan runtii ku soo ururin doonaa. In yar taariikh baan ka dhigi doonaayoo dhallinyaradan maanta Somaliland hadhsanaysa oo boqolkiiba aan isleeyahay malaa 80 dee calankan mooyaane calan kaleba may arag. Haddaynu 34 sannadood u dabaaldegayno, ilmaha 6 jir ahaa maalintaasi dee calan kale muu arag ee 40 jirkaasi macnaheedu waxa weeye calanka Somaliland unbuu arkay qofka 40 jir iyo wixii ka hooseeya. Dee inta 40 jir wax ka hooseeya ahina dee inta halkan ka taagan unbaa laga garan karaa. Marka waxaan leeyahay runtii calankan Jamhuuriyadda Somaliland 1960kii calankaas aynu hellay iyo xornimadii aynu hellay sanadkaa hortay, runtii sanadkii Afrika loo yaqaanaayo, dalal badan oo Afrika xornimada inala qaatay. Isla markiiba calankii aynu xaggaa geynay rag baa u kacay aan isleeyahay malaa haddaadeenna maanta halkaa taagan way ka daayaraayeen. 61kii inqilaab baa inaga dhicisoobay, rag baa isuruursado dadaalkaa sameeyey. Kowdaad mooddaa inay barakadu inuugu jirtee, isla 81kii bishii afraad 6deedii ururkii SNM ayaa la aasaasay oo waxaa la yidhi war hawshu sidii ku socon maysee in duurka loo galo oo loo halgamo ayay malaa calankani ku soo noqonayaa. 10 sannadood kadib oo 1991kii ah ayaa calankaa maanta aynu taagannayn xusaynaa uu dhiig ku soo noqday, isagoo xinjirtaasi sarrayso inta ka akhtarkuna hooseeyaa baynu soo ceshannay. Maantana barwaaqadaasaynu taagannay, guusha iyo gobonnimada. Alxamdulilah, rag baa halkaa ina soo gaadhsiiyey. Inta ka hadhayna waxaan doonaynaa intiinna iyo inteenna halkaa taagan ayuu xilkaasi saarayay calankaas sidaynu meel dheer u gaadhsiin lahayn.
Anigu waxaan ka imid Hargeysaan ka imid. Waxaan halkaa uga soo jarmaaday inaan reer Sheikh kala qayb galo munaasibaddan 18-ka Mey. Waayo dhe Sheikh waa magaalo weyn, waa magaalo taariikhiya, waa magaalo magac weyn kula runtii Somaliland. Marka waxaan jeclaystay inaan idinkala qayb galo munaasibaddan 18-ka Mey magaalada Sheikh oo deegaankaygina ah. Waxaan walaalayaal, Somaliland 34-kaa sanno marxalado kala duwan bay ka soo gudubtay. Maalinba cid baa meel ka qaadayey. Waxa weeyaan waxaynu lahayn de rag baa u dhintay, rag baa u dhaawacmay. Markii Somaliland gaarka ay u istaagtayna ee madax bannaanideeda gooni istaaggeeda la soo noqotayna, rag baa u kacay iyo hablo iyo haween isku xidhan oo dubadhiskii qaranka ayaa la galay.